Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada kanalka Xog Kororsi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay 10-ka dal ee adduunka ugu shaqada wanaagsan, sidoo kale nolol wanaagsan oo qof uu ku qancana inta badan laga helo. Qiimeyntan, sidaan hore u sheegnay ee xalqadii hore kaga warranay, waxaa qiimeystay kanalka caanka ee loo yaqaano Around the World, iyadana xigashada iskale aynu u celin doonaa. Xalqadii hore waxaynu kasoo warranay shan wadan, maantana waxaynu qaadan doonaa shanta wadan ee kale ee ku xiga. Dalka lixaad ee kuwaasi raacaya waa dalka Sweden. Boqortooyada Sweden waa mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn isbahaysiga ama Midowga Yurub. Waa adeega bulshada, ilaalinta xuquuqda bini'aadanka iyo wixii lamid ah. Waa dal aad iyo aad ugu sarreeya, aadna u tixgeliya. Adeeg caafimaad oo tayo sare leh iyo waxbarasho wanaagsan oo bilaash ah ayay leedahay boqortooyada Sweden. Dhaqaale wanaagsan sidoo kale way leedahay boqortooyada Sweden. Waxay ka mid tahay wadamada ay ku nool yihiin qaxooti fara badan. 10% dadka ku nool Sweden waa qaxooti aanu dhalanin dalka, balse ka yimiday wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Dalka toddobaad ee caalamka ugu nolosha wanaagsan, sidoo kale shaqooyin wanaagsanna ay yaalaan, waa dalka Australia. Waa dal iyo qaarad ay ku wareegsan yihiin labada badweyn ee loo yaqaano badweynta Hindiya iyo badweynta Pacifica. Waa mid ka mid ah wadamada ugu yar wasakhowga hawada marka la eegayo caalamka oo dhan. Wasakhowga ama dikhowga hawadu dalka Australia ama qaaradaba aad buu ugu yaryahay. Waxaa loo tixgeliyaa wadamada kuwa ugu dhaqaalaha wanaagsan, ugu noloshana fiican. Dhul qurxoon oo buuraley ah iyo bannaan wanaagsan ayay leedahay. Waxbarasho wanaagsan oo tayo leh ayaa laga helaa Australia. Dugsiyada waxaa lagu qasbaa dadka dhalinyarada, gaar ahaana dadka da'doodu u dhaxayso 5 sano ilaa 16 sano, qasab ama sandalool ayaa lagaga dhigaa. Qofkii tegi waayana waa la ganaaxa. Fursado shaqo oo aad u badan ayuu dalku leeyahay. Waxaa ku yaala goobo badan oo lagu dalxiiso, meelaha xayawaanka duurjoogta lagu dhaqo ama lagu xanaaneeyo, meel loo daawasho tago iyo goobo badan oo lagu madadaasho ayaa ku yaala dalka ama qaaradda Australia. Dalka sideedaad ee adduunka ugu nolosha wanaagsan waa boqortooyada Norway. Waxay ku taallaa galbeedka Scandinavia. Waa wadan xeebo ku yaala oo biyo badan ku hareereysan yihiin. Waa wadan dhaqaale wanaagsan leh, nolol wanaagsan ayuu leeyahay, waana wadamada marka caalamka la eegayo noloshiisa heer sare tahay ee lagu raaxaysto, wax wanaagsan lagala kulmo. Caafimaadka dalka Norway inta badan waa bilaash. Haddii lacag la iska qaadana, wax yaro kooban baa la iska qaadaa. Dalku waa ammaan, wax qashqashaada iyo amni xumaa ma laha boqortooyada Norway. Waxbarasho wanaagsan oo heer sare ah ayay leedahay boqortooyada Norway. Dalka sagaalaad waa dalka la yidhaahdo Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku yaalaa waqooyiga America, isagii dalka Canada ayaa ku yaala waqooyiga America. Waa wadan caalamka dhaqaalaha iyo cududa militariba ugu awooda badan, sidoo kalena hogaamiya dhaqaalaha iyo cududa military. Dad kala duwan oo dhaqano kala duwan, isiro kala duwan leh ayaa ku nool dalka Maraykanka. Dhinaca tiknoolajiyadda waa wadanka ugu horeeya wax soo saarka iyo qalabada casriga ah. Qaxooti badan oo tirabeel ah oo caalamka oo dhan ka wada yimiday ayaa ku kala baahsan oo ku nool. Waxbarasho wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaa ku yaala jaamacadaha caalamka kuwa ugu wanaagsan, sida jaamacadda Harvard iyo wixii lamida. Dalka u dambeeya.